Taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maanta u lahaa wareegga lixaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa wacdaro la yaab leh ku soo bandhigay ololahaasi. Kumanaan taageerayaal ah oo ku labisan calanka muuqa dheer ee cagaarka iyo hurdiga isugu jira ayaa isugu soo baxay goobo fagaarayaal ah oo loo asteeyey, kuwaasoo ku yaala shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Waxaana taageerayaashani oo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen iyo xamaasad, islamarkaana ku luuqeynaya heesaha iyo halkudhegyada murashaxa Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay socod dheer kadib kusoo mareen dhammaan shaariciyada magaalada Berbera, kuwaas oo markii dambe isugu soo biyashubtay fagaaraha weyn ee 26-ka Juun. Waxaana taageerayaashani xisbiga Kulmiye ee fagaarahani isugu soo baxay halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xubno ka mid ah guddida ololaha, haween ka mid ah taageerayaasha qurba joogta ah ee xisbigaasi Kulmiye, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, kuwaasi oo dhammaantood taageerayaashani ku adkeeyey inay ilaashadaan kaadharka ay ku codaynayaan, islamarkaana ay ku soo kallahaan goobaha laga codaynayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oranaya Cabdiraxmaan Ciro ku badin maayoon adeerkay, laakiin su-aal qura ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo in adeer, markii majaahidiintu dalka dhammaantoodba wiisiyo dhulkiisu ay u soo halgamayeen, horta adigu maad joogin.
Xusbiga waxaayaa waa xusbiga dhacaya. Xusbi waxaaya haddaad aragtaan waa ka dhacaya. Markaa innagu waxaynu nahay xusbi kasbanaya quluubta dadka.
Hadallaan maqlaayay uu leeyahay musharaxa Wadani, raggii geesiyada away dhinteene, waxaa nool buufiyayaashii. War mayla innaga waa inaa filaya, war mayla buuxaa filaya, war mayla Kaahin baa filaya, war mayla miraa filaya, war yaa filaya? Filaya waxaa ka Faransiiska iyo Ruushka fadhiyay baa filaya.
Somaliland Kulmiye wuxuu isku wadaa waxa weeyaan campaign iyo aqoonsi. Marka gabadhani waxay ka socotaa aqoon Somaliland, waana gabadh ka mas-uula arrimaha bulshada ee Finland. Insha Allah dowladdeena Somalilandna mashaariic fara badan baan u soo wadnaa. Waxaan ahay dareenka Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha guulaysto.
Kulmiye guul, Muuse Biixi guul.
Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Saaxil, isbeddel baynu u baahanay. Isbeddelkana yaa keeni kara? Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro waynu soo tijaabinay, codkeennii baynu siinay, guddoomiyuu ku noqday. Waxaynu ka dhaxalay duuduubku ansixiyo koorankiibaa buuxsami waayey.
Xigta ama maalinta toddobaad waxaa la gelayaa maalintii vote-ka weeyaan. Waxa weeye waa maalinta loo baahan yahay wixii hawl aynu soo qabannay inaynu ka midho dhalino insha Allahu tacaala. Innaku waynu gara anigu waanu garanaynaa inuu Muuse soo baxaye, laakiin vote-ka Berbera goordow yaan loo odhanin. Waxa weeyaan intaas iyo intaasuu ahaa. Ha habsaamina maalinta. Nin walaba kaadhkaaga soo qaado, wakhti hore codee. Maalintaas waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, guul insha Allah. Maalintaa insha Allahu tacaala fantasiyaynu samayn doonaa markay resultku soo baxo galabnimadaba.
Ka hadlay wuxuu yidhi Caynabo siida waxaa ka dhigay Muuse Biixi. 12 sannadood ayuu wasiirkii ka dambeeyey ahaa, oo hadduu Muuse sii ka dhigay isagaaba 12 sannadood wasaaradda arrimaha gudaha haystay, muxuu B iyo A iyo wuxuu doonaba uga dhigi waayey?
Kulmiyo guul, Kulmiyo guul. Ma waxaan doorannaa oo masraxyada soo joogsanaya dadka mustaqbalka Somaliland mugdiga gelinaya, Soomaaliya ku xidhan? Guushu soo ma ahayn Muuse Biixi Cabdi?
Ku dardaalaya waxa weeye meesha ay guushu jirto waxa weeyaan waxa lagu soo qaaday dagaal cusub. Qofka kaadhka sita iyo qofka aan kaadhka lahayn waxay ku kala mudan yihiin waxa weeye kaadhka lagu codaynayo. Walaalayaal, kaadharkii hadday gobollada dalka oo dhan tahay waxaa lagu soo qaaday dagaal reer baa laga iibsanayaa. Walaalayaal, kaadharkaa inaynu adkaysanno.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.